Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Qodobo dhowra ayaan idinkuu soo gudbin doonaaye, kusoo dhawaada mar kale. Waxaan ku bilaabayaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Qase ka taagan, maadaama dagaal aada u ballaaran halkaas uu ka jiro. Ugu yaraan 16 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay weerar cirka ah oo ay ciidamada Israel Sabtidii ku bartilmaameedsadeen dhisme isku meel markaas oo ay ku markaasi nool yihiin qoysas barakacayaal ah bartamaha magaalada Qasa. Saraakiisha caafimaadka Falastiin ayaa sheegay in madaafiic markaas cirka laga soo tuuray lagu garaacay iskuulka lagu magacaabo Al Nasred, ay sidoo kalena markaasi ku dhaawacmeen in ka badan 50 ruux oo Falastiiniyiin ah. Israa'iil ayaa weerarka ku sheegtay mid ay ku bartilmaameedsatay maleeshiyaad. Militariga Israel waxay sheegeen in ay markaasi taxadar dheeraad ah muujiyeen ka hor inta aysan markaasi weerarka fulinin, si bay markaasi yidhaahdeen ay u markaasi yareeyaan khasaaraha rayidka ah, isla markaana u markaasi duqeeyaan maleeshiyo ay ku markaasi sheegeen in ay argaxiso kasoo markaasi waa aagaasi kasoo markaasi weerarayaan ay ahaayeen. Hase yeeshee Xamaas ayaa beenisay in dagaalyahanadeedu ay markaasi halkaasi aysan joogin oo ay tahay arrintaasi arrin been abuur ah. Waaxda caafimaadka Qase ayaa sheegtay in 24kii saac ee lasoo dhaafay ay ciidamada Israa'iil duqeyn markaasi ku dileen ugu yaraan 29 qof oo markaasi Falastiiniyiin ah, halka ay ku markaasi dhaawacmeen in ka badan 100 qof oo rayid ah. Dagaalka 9ka bilood socda ee markaasi Gaza ayaa la markaasi xaqiijiyey in tirada dadka ay markaas Israa'iil dishay ay gaareen in ka badan 38,000 oo ruux oo u badan dumar iyo caruur. Xabsiyada Israa'iil ayaa waxaa sidoo kaleeto jira qaar kaleeto oo halkaasi yaala ama markaasi ku jira. Haddaba markaana haddii aan eego wadamo badan ama dhowr wadan oo dhaca qaaradda Afrika ayaa hogaamiyaasheeda kulmeen. Aragti cajiib ah ayaa la warinayaa in uu soo jeediyey wiilka dhalinyarada ah ee hogaamiyaha dalka Burkina Faso ee dagaalada iyo colaaduhu ragaadiyeen. Waxaa haddaba la warinayaa ama sheeko xiise badan laga qorayaa saddexda wadan ee deriska ah, kuwaas oo arrimo markaas muhiim ah iyo heshiisyo ka soo saaray ururka dhaqaalaha ee Afrika ee loo yaqaano ECOWAS. Wadamadaas waa kuwama? Waa Niger, Mali iyo Burkina Faso. Saddexda wadan waa wadamo oo ka jiro hogaan markaasi militariya. Waxa ay isugu yimaadeen kulan aan caadi ahayn oo ay ku sheegeen ciwaankiisa dhanba: waxaan ka guureynaa dhaqamadii qaldanaay ee hore ee markaasi traditionalka ahay ama soo jireenka ahaa, waxaana u guureynaa dunida cusub, ayay sheekadooda ciwaan kaga dhigeen. Hogaamiyeyaasha military ee markaasi hogaamiye dalalka Burkina Faso, Mali iyo Niger ayaa waxa ay qabteen shir cusub, kaas oo ay sheegeen inay hore ugu sii soconayaan oo u dhexeeya markaasi saddexdaasi wadan, oo ay kula markaasi hadlayaan arrimaha dhaqamada caadeystay wadamadaasi ee ka jira. Intii kulankaasi lagu guda jiray ee laguna markaasi kulmayey caasimada lagu magacaabo Niamey, ayaa waxaa Sabtidii halkaasi saddexda wadan ay ku saxiixeen heshiis, kaasi oo markaasi muujinaya in uu yahay mid saameyn ku leh inta saddexda wadanba. Wadamada dhaqaalaha Afrika ku bahoobana waa ay u gudbiyeen. Heshiiskan ayaa waxa uu yahay dhowr nuuc, waxaana markaasi ka mid ah oo dhinaca jananka hogaamiye Niger ee lagu magacaabo Cabdulraxmaan Thani iyo hogaamiyaha Burkina Faso ee isagana lagu magacaabo Captain Ibrahim Traore, iyo sidoo kaleeto Mali hogaamiyaheeda Cornel Assimi Goita, ayaa tan iyo markii ay awoodda qabsadeen waxa ay markaasi sameynayeen.
In ay dhisaan West African Nationska waxaa loo yaqaano ama Afrikada Galbeedka wadamada dhaca ah, oo ay doonayaan in ay ballaariyaan awoodda wadamadaasi kadib markii ay ka saareen gebi ahaan ciidamadii ku sugnaay wadamadaasi ee ajaanibta ahaa. Sidoo kale waxa ay bilo yar wadamadaasi laga saaray ama markaasi ay ka baxeen ururada, waxay ka baxeen markaasi ururka dhaqaalaha ee loo yaqaano Economic Community of West African States, kuwaas oo loo soo gaabiyay magacooda ECOWAS ayay ka baxeen. Heshiiskan ay saxiixeen ayay ku dalbadeen in mar kaleeto loo ogolaado in arintaasi loo furo, maadaama waxyaabo dhacay 50 sano kadib ay ECOWAS kaga baxeen. Heshiiska ama tregaasi ayaa waxa uu yahay mid aada muhiim u ah. Telefishinka Aljaziira oo daabacay warbixinta warkan ayaa waxa uu leeyahay West African Economic Community-ga ayaa mar hore waxa ay markaasi sameeyeen in ay saddexdan wadan ay saameynta military ee ka dhalatay ay ku xumaatay kasii mid noqoshada ama kasii mid ahaanshaha in ay markaasi noqdaan wadama loo baahan yahay. Tusaale, waxa uu yiri wadanka lagu magacaabo Niger waxay ka baxday July 2023, September 22-kii waxaa ka baxday Burkina Faso, Agost 2021-na waxaa ka baxay oo ay ka saareen maamulku Mali. ECOWAS waxay sidoo kaleeto soo jeedisay Niger iyo Mali in aysan suurtagal ahayn in ay ka markaasi mid noqdaan mar kaleeto, laakiin weli waxaa dood ka furan tahay layidhi kamid ahaanshaha Burkina Faso in ay markaasi fursad ay u hesho. Taa bedelkeedii ayuu soo jeediyey hogaamiyaha markaasi Burkina Faso ee lagu magacaabo Ibrahim Traore in ay iyaguna samaystaan isbahaysi la yidhaahdo ASE, waa AES, oo markaasi dadkooda saddexdaasi wadan ay ku bahoobayaan in ay samaystaan isbahaysi dhaqaale oo dhinaca kaleetana ay wadamada military ahaan ay saaxiibo kala ahaadaan. Burkina Faso Traore ayaa sidoo kaleeto waxaa markaasi uu ku eedeeyey wadamada awoodda markaasi caalamka in ay doonayaan kala qaybinta iyo kala geynta qaramada. Si gaara waxauu sheegay in saddexdan wadan, Burkina Faso iyo Mali iyo Niger, in Faransiisku uu doonayo in uu si xoog ah ku kala geeyo. Haddaba daawadayaal, intaas haddii aan kaga imaado akhbaaraadka caalamka maantay ugu waaweynay Soomaaliya, wasiirka wasaaradda beeraha Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo Muqdisho maanta ku hadlay, warbaahintana kula hadlay, ayaa sheegay in ay deegaanada maamulka Galmudug ka hirgelin doonaan beerista ama beerashada dalaga dalka. Waa kan wasiirka oo arintaasi ka hadlay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan maanta waxaan kaga hadlaya laba qodob oo muhiim ah oo ku saabsan horumarinta beeraha Soomaaliyeed. Wasaaradda beeraha ee heer federaal oo kaashanaysa wasaaradaha beeraha heer maamul goboleed, aniga iyo wasiirada beeraha ee maamul goboleedyada dalka, waxaanu u baxaynaa Galmudug. Waxaanu u soconnaa socdaalka xoojinta horumarinta tabcashada beeraha iyo la qabsiga cimilada. Safar lagu magacaabay ayaanu u soconnaa oo wasaaradaha beeraha ee labada heer ay ku samaysanayaan istaraatiijiyadda ay ku horumariyaan, istaraatiijiyadda horumarinta beeraha ay ku samaynayaan. Nasiib wanaag, waxaanu ka bilaabaynaa maanta Galmudug. Galmudug sida la yaqaano dadku kuma yaqaaniin beero, laakiin dalka hadda meel kasta beero ayay dadka Soomaaliyeed tabcanayaan. Markaanu shirnay wasiirada, aan la shiray wasiirada maamul goboleedyada, had iyo jeer Galmudug waxaa la dhahaa Galmudug may beere ka baxdaa. Runtii waxyaalo badan iyo mashaariic laga yaabo inay gobollada kale hadda webiyadu maraan ay helaanna had iyo jeer culays baa laga saaraa. Galmudug waxay noqotay beeraley bay noqotay. Waxaa la miyaad siliyeynaysaa ya Galmudug wax kalaa lagu yaqaanaa, geela iyo waxyaalo kale baa lagu yaqaanaa. Marka maanta halkaasaanu ka bilownay. Insha Allahu tacaala waxaanu shacabka Soomaaliyeed tusi doonaa labada maalmood ee soo socota habka beeruhu looga bilaabay ama ay uga socdaan Galmudug, oo aan rajaynayno Inay safarkayga kadib hari doonto Galmudug beereley maaha. Marka wasiiradii beeraha ila socday, inkastoo wasiirka beeraha ee Jubbaland uu naga xanuunsaday safarka isagoo diyaar u ah, laakiin waa inteedii kale waa soconnaa. Waxaanu leenahay nala socda beeraha Galmudug iyo safarka Galmudug, safarka xoojinta tabcashada beeraha iyo isbeddelka cimilada. Aad baa umahadsan.
Guud ahaana saaxiib yaal, waa eegintaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xigeenteena dib kaga kulmi doono, nabadgelyo.